Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo looga digay inay faraha la gasho xiisada ka dhex xaloosan Maraykanka iyo Iiraan ee ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka wada hadlay xiisada doorashooyinka Galmudug, iyo Gurceel oo laga mamnuucay shirarka ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Korneyl Caare oo isaga baxay Somaliland gaarayna waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaynaysa in lasoo horumariyo doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Sababta wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sheekh Mukhtaar Roobow oo laga saaray xabsiga lana dhigay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho kadib markii ay halis gashay xaaladiisa caafimaad, iyo Al-Shabaab oo mar kale weerar ku qaaday saldhig muhiima oo ay leeyihiin ciidamada Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga digay in ay farageliso xiisada iyo khilaafka ba'an ee ka dhexaloosan wadamada Maraykanka iyo Iiraan ee ka taagan Bariga Dhexe. Xiisada oo timid kadib markii Maraykanku uu qaarajiyey Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa nin saameyn ku leh Bariga Dhexe, khaasatan Iiraan. Brofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ee haatan jirta kaga digay inay faraha la gasho xiisada Iiraan iyo Maraykanka, oo uu sheegay in Soomaaliya ay cawaaqib xumo ka dhaxli doonto haddii ay farageliso. Wuxuu sheegay in labada dowladood ay yihiin kuwo awood badan, balse Soomaaliya looga baahan yahay inay indhaha ka fiirsato waxa hadda socda oo aysan dhanna la safan. Dhanka kale wuxuu sheegay in Iiraan uusan haatan xidhiidh kala dhexayn Soomaaliya, maadaama dowladii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriirka u jadhay dowladda waddanka Iiraan oo lagu eedeeyey gudaha Soomaaliya in ay ka waday falal lidi ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Brofesor Daqare ayaa sheegay in Soomaaliya oo aan weli isku filnaan xilligan, haddii ay isku daydo inay farageliso xiisadaasi ay wajihi doonto qalqal amni, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu kula taliyey inay ka gaabsadaan xiisadaasi, indhahana sheedan ay ka daawadaan waxa ka socda Bariga Dhexe. Xiisada Iiraan iyo Maraykanka ayaa saameyn ku yeelatay dunida oo dhan kadib markii ay labada dal saacadihii u dambeeyey hanjabaado isdhaafsadeen, waxa ayna labada wadan qarka u saaran yihiin inuu dagaal toosa ku dhex maro Bariga Dhexe. Arrintan ayuu sheegay Brofesor Daqare inay Soomaaliya saamayn doonto haddii ay dowladda federaalku isku daydo inay xiisadaasi farageliso lana safato mid ka mid a labada dal ee ay xurguftu ka dhaxayso. Waxaa dhowaan soo baxay in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku qasbeen in uu ka tacsiyadeeyo dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani uu Maraykanku ugu geystay magaalada Baqdaad, isagoo madaxweyne Farmaajo la xiriiray ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo uu kaga tacsiyadeeyey dilkaasi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya weli ma caddayn mowqifkeeda dhabta ee ku aadan xiisada Iiraan iyo Maraykanka ee ka taagan Bariga Dhexe. Villa Soomaaliya oo horey looga bartay inay go'aano degdega ka qaadato xiisadaha u dhexeeya dalalka lana safato mid ka mid a dalalka ishaya ayaan iminka weli wax go'aana ka soo saarin xiisada Bariga Dhexe ee cirka isku shareertay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan haddii ay xiisadaasi farageliso inay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo aada u liidata, maadaama iminka Maraykanku uu taageero weyn siiyo dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo kana caawiyo dhinacyo kala gedisan. Maraykanka ayaa gacan ka geysanaya qorshaha deen cafinta Soomaaliya ee sanadkan la rajaynayo in la dhammaystiro, iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta ciidanka xoogga, iyadoo haddii ay dowladda Soomaaliya qaado tallaabo ka dhana Maraykanka ay dadaaladaasi oo dhammi meesha ka bixi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulan gaara kula qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xiisada kasoo cusboonaatay arrimaha doorashooyinka Galmudug, gaar ahaan arrinka madaxweyne Xaaf oo dhowaan qaadacay doorashada Galmudug ee ka socota magaalada Dhuusamareeb, magacaabayna guddi kale oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay juhdi kasta ku bixinayso sidii doorashada Galmudug loo soo gabagabayn lahaa, dadka deegaankuna ay ugu qanci lahaayeen dadaalada iminka socda. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba Aqbali doonin in la dhiso maamul aan lagu wada qanacsanayn. Khayre ayaa ku ammaanay Sheekh Shaakir doorka uu ka qaatay dadaalkii lagu bixiyey dhismaha maamulka Galmudug iyo sida uu u sameeyey tanaasulka, maadaama horey Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ay isugu khilaafsanaayeen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay weli u taagan yihiin sidii ay dowladda uga caawin lahaayeen ka guulgaaridda dhismaha maamul goboleedka Galmudug si loo helo maamul loo wada dhan yahay. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa kula taliyey dowladda federaalka inay si hoose u gasho xiisada kala dhexaysa madaxweyne Xaaf, lana qanciyo tabashooyinka iyo qodobada uu tirsanayo si loo dhiso Galmudug aan lagu muransanayn. Wuxuu sheegay qorshaha iminka ka socda Dhuusamareeb ee gebagabada ku dhow in ka guulgaaridiisa ay u baahan tahay in la isku tanaasulo, sabar badanna lala yimaado. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin haatan inay gacan ka geystaan dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo madaxweyne Xaaf. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo baryihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaasi ka waday kulamo gaargaara oo uu la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ku jiraan waxgaradka, ugaasyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna oo uu ka mid yahay Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kuwaasi oo uu kala hadlay dhammaystirka dhismaha Galmudug. Khayre ayaa sheegay in uu ku sugnaan doono Dhuusamareeb tan iyo inta laga dhammaynayo dhammaan caqabadaha ku horgudban dhismaha maamulka Galmudug, lana gaarayo guusha kama dambaysta ah ee ah in la dhiso Galmudug loo dhan yahay oo dowladda federaalku ay hormuud ka tahay. Dhinaca kale, magaalada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud ayaa laga mamnuucay shirar uusan maamulka ogeyn, khaasatan kuwa ka dhanka dowladda. Warqad ka soo baxday maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu amray in aan huteelada iyo goobaha dadku ku kulmo lagu qaban karin shir ama xaflad aan maamulka lasoo ogeysiin 24 saacadood ka hor. Qoraalka maamulka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ururada bulshada rayadka ee ku sugan Gurceel looga baahan yahay inay si deg dega isu soo diiwaangeliyaan si loo hubiyo ururada saxda ah ee diiwaan gashan. Amarkan kasoo baxay maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ururo bulsho oo laga aasaasay Gurceel ay warbaahinta la hadleen kuna eedeeyeen maamulka degmada in uu noqday mid fadhiida oo aan dadka deegaanka wax kusoo kordhin. Maamulka Gurceel oo dhibsaday eedeymaha loo jeediyey ayaa haatan soo saaray amar culus oo lagu bixinayo in lagu soo wargeliyo shir kasta iyo kulan kasta oo lagu qabanayo gudaha Gurceel. Sidoo kale, amarkan ayaa waxaa qayb ka ah in aan magaalada lagu qaban kulamada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka ku howlan dhismaha maamulka Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Gurceel oo ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Galgaduud ayaa haatan waxaa amnigeeda si toosa gacanta ugu haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaaladaasi kala wareegtay Ahlu Sunna. Hase yeeshee, dowladda dhexe ayaa haatan doonaysa inaan gudaha magaalada Gurceel lagu qaban shirarka lidiga ku ah dowladda ama kulamada kale ee siyaasadeed ee aanay wax ka ogeyn maamulka degmada iyo dowladda Soomaaliyaba. Korneyl Siciid Cawil Caare oo dhowaan la heshiiyey xukuumadda Somaliland kuna wareejiyey ciidankiisii ayaa loo gudbiyey dhinaca Etoobiya, sida ay xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada xuduudka ku taala ee Wajaale oo uu ka gudbay Korneyl Caare. Magaalada Wajaale ee xuduudka dhacda ayaa laga gudbiyey Korneyl Caare isagoo u gudbay dhinaca Etoobiya. Shuruudaha lagu heshiiyey ayaa waxaa ku jirtay in uu dalka dibadda uga baxo, kadibna uu codsi soo dalbado. Korneyl Caare ayaan la ogeyn in uu ku nagaan doono Etoobiya iyo in uu kasii gudbi doono, iyada oo warar soo baxayahi ay sheegayaan in uu u gudbi doono wadanka Turkiga oo uu kasoo dalban doono cafis madaxweyne. Heshiiskii dhex maray Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland ayaa soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee ka socon jiray deegaanada bari ee Somaliland, waxaana Korneyl Caare uu ciidankiisii ku wareejiyey xukuumadda Somaliland, iyada oo xukuumaddu la wareegtay ku dhowaada 1000 askari oo Korneyl Caare uu gacanta ku hayn jiray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in lasoo hormariyo doorashada maamulka Hirshabeelle. Warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynaysa in waqtigeeda ay kasoo horumariso doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan waqtiga doorashada guud ee qaranka. Xogaha uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya ay beesha caalamka xubno ka tirsan kala hadashay in lasoo horumariyo doorashada Hirshabeelle.
Inkastoo aysan weli dhinacyadu isku raacin go'aankaasi. Doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku aadan bilowga iyo bartamaha bisha 10aad ee sanadkan, waxayna ku aadan tahay doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka qaranka oo xilligaasi la qabanayo. Xogta la helay waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay damaacinayso in doorashadaasi lasoo horumariyo si aysan ugu aadin doorashada kale. 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan ayuu ku egyahay waqtiga baarlamaanka Hirshabeelle, halka madaxweynaha uu waqtigiisu ku egyahay 15-ka Oktoobar ee isla sanadkan. Sidoo kale, doorashada baarlamaanka guud ee Soomaaliya ayaa ku eg bisha Oktoobar ee sanadkan, iyadoo bilo kadib ay dhici doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan bilowga 2020, khaasatan bisha koowaad. Lama ogaa in beesha caalamku ay ku raaci doonto xukuumadda Soomaaliya in lasoo horumariyo doorashada Hirshabeelle oo ku aadan waqti xasaasiya iyo in kale. Hase yeeshee, beesha caalamka oo taageeraysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in dowladda federaalka ay la qaadato go'aanka ah in lasoo horumariyo doorashada Hirshabeelle si aysan ugu aadin doorashada qaranka. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya laga saaray xabsigii uu ku jiray, lana dhigay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyo Mukhtaar Robow ayaa inoo sheegay in wadaadka la dhigay isbitaal ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso dowladda Qatar. Mukhtaar Robow oo horay uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, marna soo noqday hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa la sheegay in uu iminka la ildaran yahay xanuun soo wajahay oo jirka ah, kadib markii uu muddo ka soomay cuntada. Wuxuuna Mukhtaar Robow diiday in uu wax cuntaa cuno, sida ay wararku sheegayaan, taasi oo uga sii dartay xaaladiisa caafimaad. Ilo xog ogaala ayaa inoo sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno xildhibaano ah ay ku booqdeen gudaha isbitaalka si ay ula socdaan xaaladiisa caafimaad. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shir degdega ka yeeshay xaaladda Mukhtaar Robow iyo sida ay dowladdu uga aamusan tahay, maadaama haatan uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo aada u liidata, lana dhigay isbitaal ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer ballan qaaday in lasii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow ayaan weli ku guulaysan in xabsiga laga sii daayo, waxaana Mukhtaar Robow uu dalbanayaa in dowladdu ay fuliso heshiisyadii ay la gashay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay wanaagsan tahay, islamarkaana dhowr jeer uu ku booqday guriga lagu hayo oo ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya, balse iminka ayay la soo daristay xaalad caafimaad oo degdega, taasi oo keentay in isbitaalka la dhigo. Xisbiga uu hogaamiyo ee Amniga iyo Cadaaladda ayaa xubno ka tirsan waxa ay dalbadeen in dowladdu ay u ogolaato in ay booqdaan, iyaga oo sheegay in laga hor istaagay inay isbitaalka ku booqdaan Sheekh Mukhtaar Robow oo haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u liidata. Waxay xubnaha sheegeen in dowladda looga baahan yahay in Mukhtaar Robow ay ogolaato in la sii daayo, maadaama aysan iminka xaaladiisu wanaagsanayn. Al-Shabaab ayaa mar kale weeraray saldhig ay leeyihiin ciidanka Kenya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii ay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab weerareen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan. Qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay maqleen daryanka madaafiicda ay isweydaarsadeen labada dhinac ee Kenya iyo Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan weli si dhaba loo xaqiijin khasaaraha guud. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ee Kulbiyow iyo dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya, balse maysan shaacin cadadda khasaaraha, iyagoo sheegay in la gubay baabuur taallay gudaha saldhigga la weeraray, sida ay sheegeen. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemaya qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo gudaha wadanka Kenyaba. Shalay ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig milatari oo ay si wada jira uga howlgalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Kenya oo ku yaala magaalo xebeedka Laamu, weerarkaasi oo uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenyaanka ee saldhigga ku sugnaa.
Kenya ayaa la sheegay inay qarisay khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday saldhigga Laamu, balse warbaahinta dhexdhexaadka ayaa tabisay in weerarka lagu gubay diyaarado yaalay saldhigga ayna ku geeriyoodeen muwaadiniin Maraykana oo ku sugnaa gudaha saldhigga la weeraray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in khasaaro ba'an ay ku gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ee ku sugnaa saldhigga Laamu. Dowladda Kenya ayaa qaaday amaro deg dega kadib weerarkaasi ay Al-Shabaab qaadeen, iyadoo la joojiyey duulimaadyadii Laamu si loo xaqiijiyo ammaanka loona baaro wixii ka dhacay isla magaalo xebeedka Laamu ee weerarka lagu qaaday. Siyaasi Cabdi Maxamed Jeelle oo ka tirsan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay dowladda federaal ku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug. Siyaasigan oo la hadlayay warbaahinta ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan, oo uu sheegay in labadooduba ay gacanta kula jiraan dhismaha maamulka Galmudug, doonayaana inay dhisaan Galmudug loogu danaynayo dowladda dhexe. Wuxuu sheegay in Galmudug ay haatan wajahayso xaalad adag oo markaasi ku saabsan arrimaha doorashooyinka, lana doonayo in dadka deegaanka loo madax banaaneeyo maamulkooda. Faragelinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso dhismaha maamulka Galmudug ayuu sheegay inay mustaqbalka saameyn doonto dadka reer Galmudug, maadaama haddii ay dowladdu keensato musharax ay iyadu wadato kadibna ay meesha ka baxdo dowladda federaalka ee iminka jirta, doorashada soo socota ay taasi saameyn ku yeelan doonto siihaynta xilka madaxweynaha Galmudug. Wuxuu sheegay in dowladda laga doonayo inay qadariso rabitaanka dadka deegaanka, lana keeno madaxweyne ay dadka deegaanku ku qanacsan yihiin. Galmudug ayaa wajahaysa xaalad kala guur ah, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka socda diyaargarow iyo ololo loogu jiro doorashada Galmudug oo dowladda federaalku ay qorsheynaysa in bishan lagu soo gabagabeeyo. Waxaana doorashada ku hardamaya dowladda federaalka iyo mucaaradka oo dhan walba uu doonayo in doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb uu guul ka gaaro. Mucaaradka oo wata musharaxiin dhowra ayaa doonaya in Villa Soomaaliya ay kaga guulaystaan doorashada, halka dowladdu ay juhdi kasta iyo dhaqaalo walbaba ku bixinaysa in lasoo saaro musharaxa ay u wadato madaxweynaha Galmudug. Puntland ayaa la sheegay in ay sii daysay rag horay loogu xukumay xukuno kala gedisan kadib markii lagu helay in ay kufsi wadareed ka geysteen magaalada Gaalkacyo. 22-kii bishii Februaayo 2019-kii, shan dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Gaalkacyo ayaa kufsi wadareed ka geystay gudaha magaaladaasi, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ay 2-dii bishii Maarso ku xukuntay dil toogashaha, xilligaasi oo uu taagnaa kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan oo isna ka dhacay Gaalkacyo. Racfaan ay qaateen ehelada shanta dhallinyarada ah oo magacyadoodu ay kala ahaayeen Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo 18 sano jir ah, Cabdirasaaq Cali Cabdi oo isna 18 sano jir ah, Yuusuf Cabdulaahi Xirsi oo isna 18 sano jir ah, Ugaas Mire Bare oo isna 18 sano jir ah iyo Cismaan Cabdulaahi Maxamed oo isna 18 sano jira. Xeerlaaliye ku-xigeenka Puntland oo dacwadda kasoo gudbiyey raggan ayaa xukunkii maxkamadda kadib sheegay in ay dhammaan shanta eedaysana qireen inay ka dambeeyeen kufsiga oo ay geysteen, sidaasi awgeedna ay maxkamaddu xukun ku riday. Warbaahinta ayaa waxay mar kale ogaatay in 22-kii Maarso ee isla sanadkii tegay loo fadhiistay dhagaysiga labaad ee racfaanka ay qaateen eheladii ay ka dhasheen shanta wiil, waxaana mar kale ay garsoorka Puntland ku xukumeen in shanta wiil lagu xukumo xukun kale oo ah xabsi iyo lacago ganaaxa, balse mar kale qiraalka shantooduba meesha kama bixin. Xukunka labaad ee ay gaareen garsoorka Puntland ayaa shanta eedaysane loogu kala xukumay sidaan: Cabdirasaaq Cali Cabdi, Ugaas Mire Bare iyo Cismaan Maxamed Cabdulaahi waxaa lagu xukumay kiiba 20 sano oo xariga ah iyo ganaax lacageed oo dhan $3,000. Laba kale oo ka mid a shanta nin ee garsoorka Puntland ay sheegeen inay qirteen kufsi wadareedka ka dhacay magaalada Gaalkacyo 22-kii Februaayo 2019-kii ayaa iyagana 22-kii Maars la xukumay, waxaana Cabdirasaaq Axmed Cilmi iyo Yuusuf Cabdulaahi Xirsi lagu xukumay 15 sano oo xarig ah iyo $3,000. Dhammaan lacagaha lagu xukumay raggan ayaa la siinayaa gabadhii ay kufsi wadareedka u geysteen shantan wiil oo dhammaantood qirsanaa eedeymaha loo soo gudbiyey, sida uu ogaaday Garaad TV. Hase yeeshee Garaad TV ayaa waxa uu helay cadaymo muujinaya in afar ka mid a eedeysanayaasha oo ay ku jiraan kuwa lagu xukumay 20-ka sano ee xarigga ah Dib loo sii daayey, xabsiyada Puntlandna laga saaray, waxayna bilihii ugu horreeyey ee Abriil iyo May iyo Juun ku xirnaayeen oo keliya xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Xiriiro kala duwan oo aanu la samaynay garsoorka Puntland waxay caddeeyeen in dhankooda ay ka dhammaatay oo aysan garan karin halka ay ku dambeeyeen kiiskoodu oo ay ka guteen waajibaadkoodii shaqo, islamarkaana aysan ku lug lahayn sii dayntooda. Xubnaha horey loo xukumay ayaa lagu arkay gudaha deegaanada Puntland iyaga oo xabsiga laga sii daayey, waxaana arrinkan ka cawday ehelada gabadha kufsi wadareedka loo geystay. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland oo u xil saaran arrimaha la xiriira garsoorka ayaan weli ka hadlin eedayntan ah in Puntland ay xabsiga ka fasaxday eedaysanayaal horay loogu xukumay xabsi iyo ganaax lacageed oo ku eedaysnaa kufsi wadareed ka dhacay Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa horay wacd ugu maray in aysan sharciga ka fikan doonin dadka ku eedaysan in ay geystaan kufsiga, balse iminka waxaa soo baxay fadeexad culus oo ku aadan in Puntland ay fasaxday dad ku eedaysan kufsi wadareed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.